Fahiimo Quuje. Ciddanay la sawirantay waa Cabdi Cajuun, waa Aaminyare iyo welibana Qamar Sugaani. Maxaa iska galay? Maxaa dadkan iska galay? Balse laakiin Fahiimo Quuje maxay ku aragtay wiilashaas asxaabnimadooda amba walaalnimadooda? Ma qalad baa, ma sax baa Fahiimo Quuje iyo welibana inamada fanaaniinta reer Hargeysa inay sidaas yacni walaala u haadaan, wanaagoodana social mediaha uu ka muuqdo? Maxay kula tahay adiga daawade? Ma qalad baa mise waa sax? Midda kale, adoo nin rag ah inaad gabadh la xifaaltanto ood gabadh xiniyaa waxaan ku leeyahay aad kula xifaaltanto, ma sax baa iyaduna mise waa qalad? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal meel baduni daafeedii tacalada badigeeda. Fadlan sharka dad ku cusubtay subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara. Aad baan ugu faraxsanahay isku soo laabashadeena. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Anoo caafimaad qabay, idinkoo caafimaad qaba. Inteena xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inteena caafimaadka qabtana Allah caafimaadka u siyaadiyo, intay dhimatay Allah u naxariisto, inta murugaysana murugta Allah ka qaado. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qalasadii weyneyd, naagtii rag badan yacnii dhaan, yacni kundhaan ayaan ka sheekeynayaa. Kundhaan waayo markaan ku idhaahdo waa Fahiimo Quuje, gabadha keligii ragga waxaan ku leeyahay u bacbac dhigi kartaa amba ragga kuwooda yara jilicsan ka sareysa. Gabadhaas waxyaabo badan baa u qarsoon. Fahiimo Quuje iyo welibana Aaminyare, fanaankeena Aaminyare, maxaa kala qabsaday? Heesta Khaatumo State loo qaaday maxay tahay? Bal aan yaro eegno Aaminyare iyo welibana reer Somaliland iyo reer Laascaanood oo waxaan kule isku boholiyoobo hees isku qaadaya, iyagoo welibana isku xiisay. Haye, bal aan heesta yaro dhegeysan horta. Haye haye. Haye. Waa Fahiimo iyo welibana Aamin Yare. Komitiyadan akhriyey maxaa iga soo raacay? Aamin Yare waa nin Garxajisa, waa nin saaqo horta Garxajisa, balse laakiin Fahiimo Quuje mar walba waxay saaxiib la tahay amba asxaab la tahay amba ay wada hadlaan, ay wada kaftamaan, ay wada sheekaystaan, isfahmaan waa ragga cida kale. Bal aan yaro eegno muuqaalo lasoo ururiyey oo inamadii cidagala ah. Haye haye. Waa Fahiimo Quuje. Ciddanay la sawirantay waa Cabdi Cajuun, waa Aaminyare iyo welibana Qamar Sugaani. Maxaa iska galay? Maxaa dadkan iska galay? Balse laakiin Fahiimo Quuje maxay ku aragtay wiilashaas asxaabnimadooda amba walaalnimadooda? Bal komitiyada aan yaro akhrina saaxiibayaal. Bilowgii lasoo laabo Fahiimo Quujaay, inaad gabadh laandheeraha baa tahe. Haye, baryo kale maqnaanteedu kaga culus qalbiga maxaye? Bal soo laabta reer Khaatumo haysaani si maahayn maadeerayaal, sidani arrin maahee. Bal burjigii lasoo laabtatee iyo welibana shaxshaxdii. Wallaahi muuqaalkaas ilaa maanta TikTokta uu wareegay, meel walbaa sa u rogto waa Aaminyare iyo welibana Fahiimo Quuje, iyadoo welibana rag badanna laysu soo barbardhigay. Komitiyada qaarkood waxay lahaayeen gabadha walac baa na tusee namay nacwayn. Fahiimo Quuje waa gabadh rag yaqaana amba rag la dhaqana. Ninka ragga ah yacni waanu ku dirkinayaa, de waanu ku dilayaa. Laakiin naagu hadday mar islaayaan dagaalkooda abidan daa'iman ma dhammaado, abidan daa'iman dagaalkooda ma dhammaado. Waa tii juqjuqlaysa wuxuun soo xasuusataa. Marka Fahiimo dowlad bay ishayeen, midda kale dowlad bay isla dagaalamayeen.
Laakiin shicibkiis lamay dagaalamaya, welibana fanaaniinta. Mar walbana fanaan markaa tahay waxa kuu qurux badan inaad kala saarto fanka iyo siyaasadda. Fiimlo kolle waa gabadh, raguna dumarka lama xifaaltamaan, amba inamada caqliga u saaxiibka ee waxgaradka ah. Nin rago inan la xifaaltamaya haddaad aragto, yacnii bar baa ka maqan, bar baa xamdaawin baan maqli jiray. Ninkaa wax weyn ayaa ka qaldan amba boos weyn baa dhaqaaqsan. Markaa saaxiibayaal, ma qalad baa ma saxbaa Fiimo Quuje iyo welibana inamada fanaaniinta reer Hargeysa inay sidaas yacni walaala u haadaan, wanaagoodana social mediaha uu ka muuqdo? Maxay kula tahay adiga daawade? Ma qalad baa mise waa sax? Midda kale, adoo nin rag ah inaad gabadh la xifaaltanto ood gabadh xiniyaa waxaan ku leeyahay aad kula xifaaltanto, ma saxba iyaduna mise waa qalad? Halka waxaa ka bogaadinaya horta wiilashaas oo muujiyey yacni mar walba inay inantoodii tahay, wax walbay samayso, wax walba u dhaco. Midda kale, gabadhan waa gabadh dumaashi loo yahay. Sida dumaashi ay ugu noqotay reerkaas reer Somaliland unbay u tahay uun. Saaxiibada qiimaha ee qaayaha leh, bal waxaan idin leeyahay idinkana fikirkiinu waa muhiima, commentiga soo daadiya. Fikirkiinu waa noo muhiima saaxiibayaal, commentiga iska muujiya idinkuna insha Allah bismillaahi karim. Fiimana waxaa leh gabadh laandheeraa oo laabtaa ka xaragootaa tahay, cidna kuma gaadhaysa. Waxaan ku leeyahay burjigii lasoo laabo reer Laascaanood waxaa soo celin karaa waa inama wiilashaas Garxajise. Waxaan ku leeyahay indhaha gudguduudane, bal waxaa leeyahay wiilashaasoo bal Fiimo bacbacdhigoo saad Fiimo wax ugu akhrideen anigu garan mayna. Imikana bal waxyaabo badan oo kale ugu akhriyo oo inaad bal qarsa reerka waan u xiisne, reerkii noo soo celiyaniyo saanasi maahe. Booskooga cid noo geli kartaaba yaraatee ma jirto, reerkaa naloo soo celiyo. Waan idin salaamayaa qof walbo kasoo jeeda Laascaanood, cidu doona ahaado. Waxaan leeyahay salaan ayaa halkaagaa kugu timi. Aad iyo aad baa idinkuna mahadsantahay saaxiibayaal. Soomaali Maxamed oo dhanna korka ii saaray, madaxa ii saaray, alxamdulilah, Ilaahay baa iga dhaliyay. Waan mar walbana ku faraxsanahay ama waan ku farxaa inaan ahay gabadh Soomaaliyada. Muqdisho joog, Cerigaaba joog, Laascaanood joog, meeshaa doontid joog, maxaa la dhihi jiray, Baran joog, Jigjiga joog, Gaarisa joog, me allaale meeshaa doontid joog, madaxa korkiisa haddii saaran tahay qof walba af Soomaali nambideeyey oo ku hadla, halkaa madaxa korkiisa ayaad ii saaran tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Fadlan channelkan 200,000 subscribe dee inaga gaadhsiiya saaxiibayaal. Uu raftay channelkan, waxaan kule uu hooseeyaa, bal soo kiciya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.